Dagaal baa dhacay, dagaalkii waa la wada qariyey. Guruubyadii Dhulbaantoo dhan lama soo dhigin, meel la soo dhigay ma jirin. Waan aamusay, waan yaaba. Warma dagaal baa dhacay? Haa, askar baa soo wacday. Warniyow, nimankii Cumar Wacays baa ida soo xaday. Haye, oo iday maxay idaha u soo xadayeen? Dee la garamaayo, maalin walba neef idaa bay wadaan unbaa la arka. Annagoo shakisan bee shalay laba idaa doonteen oo markaasaa lagu risaasiyey bani. Iimaanka Allaha idinka qaado, iimaanka. Cumar Wacaysow, ordayo dhuxushiinu dubta iyo gololadiinu dubta, nacalla hooyadaadii galool eryo hayd ku yaala, gaajo alla kaa heliy. Horaana meesha xoolaha noo daaqa, xoolaha noo daaqa. Haddaanu kaa xishoonnay, kaa xishoomayna iminka. Dhulbaanta ceebtaa ma qabo.
Dooda kheyr, waxaad daawanaysaan waa dagaal culus oo ka socda magaalada Baardheere, iyo waxaa kaloo daawateen wiil markaasi weerarayo SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha lagu eedeeyey inay idaha dhacday ee deegaanka markaasi Dhoonyar la yiraahdo ee duleedka magaalada Og. Waan soo qaadan doonaa iyo ceebtii fadeexadda halkaas ka dhacday ayaan soo gudbi doonaa, iyo dhadhaaqa ciidan oo ka jira magaalada Og iyo Guumeys iyo cabsi weyn halkaas ka jirta soo gudbi doonaa. Maxaa la isku hayaa magaalada Baardheere ayadana waan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergarey, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta magaalada Baardheere dagaal ayaa ka socda. Dagaalkaasna wuxuu udhexeeya laba wiil oo ilmo adeera ah. Labada wiil eelaboorka ayaa loo magacaabay, midna Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay dowladda Soomaaliya, midna waxaa u magacaabay Axmed Madoobe. Waana laba nin oo isleh oo markaasi isku famil ah. Marka nin walba waxaa waye xabadiisa iyo ciidankiisu qaatay, waxayna isku dilayaan oo ku dagaalamayaan anaa eelaboorka lee magacaabay, federaalka ii magacaabay iyo anaa Jubbaland ii magacaawday. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Marka dagaal ayaa socda magaalada ee dadka guryahooda iyo meelahooda ku kala xaroodeen, sida muuqaalka bilowga aad ka arkayseen. Muuqaalka labaad aad daawateenna waa wiil markaasi ka hadlayo arrintii, maxaa la yihahdaa, fadeexadda idaha laxada iyo meesha la yihahda duleedka Og ka jirtay ayaa iyadana aad daawanayseen. Marka dagaalku wuu socdaa ilaa iyo hadda, waxa la isku haystana waa gacan ku-haynta eelaboorka. Si kastay noqotaba, dowladda halkaasi maalmihii lasoo dhaafay uu ku awood badanaysay, ciidamo badan oo markaas dowladda leedahay ayaan halkaas ku sugan, kuwo kaloo Jubbaland leedahana ku sugan yihiin. Ninkii eelaboorka haystay Jubbalandna horey waa tii meesha looga saaray. Marka waxay wiilasha Soomaalida isku dhammaynayaan waxa waa anaa eelaboorka lee magacaabay, anaa lee magacaabay, cid imaan karta male iyo cid imaan karta male. Marka halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Axmedoobiya Xasan Sheekh danahooda qaaska idinka dhex arkeene, waxaan dhihi lahaa dadka reer Baardheerow, ha isleylina, ha isdilina, idinkoo u danaynaya Axmedoobe ama idinkoo u danaynaya Xasan Sheekh, nafsadiina ha isdhaafinin oo dadkaas ka barakicinin. Magaalada Baardheere ana hadda ka hor hal mar tegay, waan garanaya, waa magaalo jawigeeda iska degan yahay, webiga dhinac ka maro, masaajid weyn ku yaal magaalada meesha laga soo galo markaa Muqdisho ka imaado, magaalo aada u shidan oo suuq weyn leh oo jawi degan ku jirta waay. Teeda kalena magaaladaasi dagaal haddii uu ka dhaco, dee saraha iyo guryaha iyo waxaa dabaqyo dhadheer, inkastoo hadda ma ogi in laga sameeyey, laakiin waagi hore dabaqyo dhadheer lagu kala gambado ma lahayn. Waxaan dhihi lahaa magaalada dagaalka ha laga daayo. Waxaad isku haysataan oo wax qalada, waxaan dhihi lahaa inaad shirtaan oo odayaashii inta isu wareysataan aad go-aan gaartaan ka fiican. Dhan kale haddii aana wiil kaleeto wuxuu ka hadlayay beesha la yidhaha Cumar Wacees oo ka tirsan Dhulbahante. Wuxuu yidhaha: Cumar Waceesow, annaga xoolaha meesha noo daaqayo, inaad ida soo dhacdaan ceeba idinku tahay. Marka magaca ha naga halaynin, dadka idinka tuugsanay ayaa waxba dhacaynin, se idinku wax ku dhacdeen. Dadkaas waxay leeyahay annagoo Jaamac Siyaada annaga waxba dhacaynin oo nimankaasna daris la, marka xoolaha meesha noo daaqaye, wixii adiga aad xaddo anaa laiga xadaya. Marka xaaladda waa adkeeyey ninkaasi. Waxaa waaye maalmihii lasoo dhaafay beesha Dhulbahante waxaa eed u noqotay nimanka la yidhaahdo iday xadeeno, maxaa la yidhahda, marka idihii xadeenna dagaala ku bilowda meesha, waatee dagaalkii Og fadeexadaasi ay ka dhalatay. Marka wuxuu leeyahay ma dhici karto inaad ida iyo maalmalba xoolo soo xadaan, Dhulbahantaha kale waxba ma xadaane oo hadda laguma eedeynaya, laakiin nimanka la yidhaha Cumar Wacees ayaa ceebtaasi iskale. Marka ayaguna ayagoo arrintaas ka jawaabaya, maanta ciidamo fara badan oo technica ayay geeyeen meeshii lagu eedeynayay, wayna tageen. Waxay yidhahdeen annaga waa dagaalamaynaa, dacaydan faraha badan ee Dhulbahanta dhexdeeda nooga socoto iyo midda kale nooga socoto Somaliya dhankeeda waa iska dhaqaynaa oo dagaalan gelinaa. Marka idahan iyo baryahan iyo arigan laisku eedeynayaa. Dad fara badanana waxay leeyihin war ida mahan, meesha waxay aheeday geel. Marka meesha geelna wuu jiraa, xoolo walba leeyahay. Horta ninkii ida qaada geelna uu qaada. Marka wax layska dhaco bar walba Soomaalida iska dhacdo waa geel inta badan, laakiin idahana waxaa waye qof dee wax inuu dhacaba ugu talagalay, wuxuu arka u dhacaya, ilaahuma waxar dhaco, wax micnaha ma samaynayso. Marka waxaan is leeyahay halkaas waxa ka jiro dhaqdhaqaaq fara badan iyo dacayad fara badan iyo barnaamijyo fara badan ee ka jira duleedka Og. Ciidamada ugu tirada badna ayaana soo gaaray. Ciidamadii kasoo baxay Ceeri Gaabo ee SSB waxay soo gaareen magaalada Og, iyadoo la sheegay in halkaas lagu qarameyn doono eena dagaal la geli doonaan ciidamada SSC Khaatumo. Xaalku marka ma sahlano.
Waxaa kaloo jira ciidamo SSC Khaatumo inay gaareen ayagana halkaasi oo laleeyahay ayagana dagaal ay u diyaar garoobayaan, maadaama oog dhaqdhaqaaq weyn oo ka jira maalmihii lasoo dhaafay, diyaargaroow dagaalna halkaasi laga baqayo inuu ka dhaco saacad kasta. Sabab waxaa la isku haystan waxaa waaye deegaanka gacan ku haynta iyo xuduudka markaasi laisla hor fadhiyo in qolo la durjiya ayaa la doonaya. Qoladan Somaliland waxay leedahay waxaan tegaynaa Yoocada meel la yihahdo oo Garow agteeda. Qoladan kalena waxay leeyihin annagu dhulkeenaan difaacanaynaa, dee haddii aa warka naga badisaana Caynabo iyo Hargeysa iyo Burco lagu kala baxa. Marka Soomaalida dagaal ujoogay noqotay, meel walba dagaal ayaa ka socda, dhibaato, fidno, burbur ayaa ka socda. Si kastay noqotaba waxa lagu dagaalamaya wax natiijo laga gaaraa ma yihin maya. Somaliland intee baxdo maanta Laascanood iyo waxaan cagta mariso iyo Gumeys iyo meel walba iyo Samakaab intay cagta mariso, meesha la yidhaha Yoocada ma tegi karaan iyo Tukaraq? Ma sahlan tahay? Ma sahlan, arrin diyaarsan maaha. SSC Khaatumo intay dhag siisa Somaliland ee markaas cunto Caynabo iyo Burco iyo maxaa la Hargeysana tagto, ma sahlan tahay? Ma sahlan. Haddana hanjabaada, heesaha baawar tiknikada la saarayo, dhaantada iyo heesaha laisku waxaynayo oo baawarta daba socda tiknikada lasoo duubayo, waan la yaaba horta waxyaabahaas bandhiga iyo dhoolatuska waa zaayid. Waxaan dhihi lahaa dee qof walba hadduu hub haysto, horta waddankeena Etoobiya of ka dhiso baddeena iyo berigeena doonaysa inay qaadato, nin walba hub haystaba ha diyaarsadaan dhihi lahaa aniga. Iyose walaalkiis la dhasho u diyaar garoobin reer hebel hasaana iyo reer hebel hasaana intuu iska daayo, dadkan wada walaalo, dad is wada dhashay, isla wada dhashee, ha u diyaar garooba cadowga Etoobiya dhulkeena kusoo duulay, ha u diyaar garooba. Hub hadduu haysto, saanad military, ciidan wuxuu haysto, hadda yuusa iska dhamayn, sababtoo hadhow gumaysi kan ka darna arki doontaa. Hadda Soomaali dhexdeeda alle waa igu soo duushay iyo xuduudka iga soo tallaabday iyo beera iga daaqday iyo magaala igu haysataa, wax ka daranaa soo socda. Maalinta Etoobiya iyo Soomaaliya ay soo gasho ama badda ay soo gaarto, xaaladda halisoo jahwareera la gala. Odaxaas Sheekh Maxamuudna waa odanin iska hurdaayaba, hurdadiisu ku jiraaba, inta aad soo wareeg, inta soo waxay Etoobiya tagkan waxay wax u toosay male. Oday Itoobiyaanka geed iskagama xirin, hal sanoo la dagaalamaya oo geed kaga xirnaayeen, geedka wuu ka furay. Hadda waa kaasaas Axmedoobe ku hubeynayaan, Lafta Gareena ku hubeynayaan, diyaaradaha ka wada degayo, go-doona ku jiraa. Maxaa la Kenya waxaa waaye sheeg Axmedoobe la baxday oo geysatay Nairobi. Wax cabsi iyo wax walwala Xasan Sheekh maba laga qabo, Xasan Sheekh ma xisaabsanayo halkaasoo maray xaaladiisa. Marka waxaan dhihi lahaa yaa lagu daalin Etoobiya nagu soo fool lehe, dagaalkan Oog iyo meelahan Gumeys iyo ka socdo iyo midkan Ceerigaaba loogu diyaar garoobay, waxaasoo dhan la iska daayo. Wax ka weynaa soo socdo oo Etoobiya ay soo wado oo dhulkeena iyo baddeena raadsanayo. Wadan badanaa darisna la ah, Kenya darisna la, badeena uma socoto, bad way leeyihiin. Maxaa la yidhaha wadamada, maxaa la dhahaa, sheeg, wadankan Etoobiya waa wadanka anaga baddeena u ordayo oo baxsad u ah oo kuwaashayba. Maxaa la yidhahdaa, Jabuuti baday leedahay. Yaa marka anagana haysto? Ethoobiyan bisaan haysto. Marka Etoobiya iska celin u baahane, dagaalada hal iska daayaan dhihi lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna qalbigeeda ilaah isku qaboojiyo. Fidnadan iska socota ee qabiilka ahna wax micna ma samaynayso. Hadda dagaal ka socdo Hirshabelle wuxuu udhexeeya kooxaha AS iyo ciidamada dowladda, wuu weynaada, dagaal xoog badana socdo. Haddana dagaal kaloo qabiilna wuu jiraa oo Xawaadle iyo Abgaal udhexeeya, weli asna wuu socdaa. Waxaasoo dhan waxa waaye waa wax micno darro ah, waa wax fidno keenayo, waa wax ummad Soomaaliya isku dilayo, waa wax meel aan lagu gaareen. Marka waxaan dhihi lahaa aqligu ha shaqeeyo, fidnada ha la iska daayo, dagaaladan ka socda Baar Dheer iyo meel kasta iyo Jicboor iyo meel aan la qabaninba ka socdaba ha la iska daayo, nabadda ha la qaato, cadowga kusoo duulaya Soomaaliyana ha loo diyaar garoobo. Kaasa anaga naga mudan inaan baddeena iyo berigeena ka difaacne, nagama mudna kuwo kale anaga inaan ku mashquulno ama dhexdeena iyo qabiilo dhexdeena inaan ku mashquulno, wax micnaa samaynaysa male. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.